Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska oo alaaba toddobaad kasta aanu hal mar halkan idinka baahino ayaa waxaanu ku falanqayn doonaa arrimaha la xidhiidha diyaargarowga aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha xilligani ku hirdamaya, baarlamaanka dalka Jabuuti oo dabarkii ugu dambeeyey ka gooyey Ismaaciil Cumar Geele, xiisadda Etoobiya iyo xidhiidhka Canfarta iyo xadhkaha Jabuuti. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa loolanka juquraafiyadeed ee xilligani. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku gorfayn doonaa intuu barnaamijku socdo. Waxaana barnaamijka nagala qayb gala alaaba Doctor Ismaaciil Qodax oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka iyo tan caalamkaba, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadkana dhegeysanaya baa walaal waa salaamaya.
Ismaaciilow, toddobaadkani waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Somaliland dowlado 20 gaadhaya oo safka ugu jira in ay aqoonsataan. Sidaas arrimahaasi ayaa warbaahinta lagaga hadlayay. Arrimahaasi maxaa ka soo kordhay? Maxaad war ka haysaa 20-kaasi dal ama 21-kaan idhaahda dale hadda aqoonsiga Somaliland u diyaarka?
Waxaan aanu filayaa eeg toddobaadba toddobaadka ka sii dambeysa iyay ma garanaysaa arrintan aqoonsiga Somaliland ay aad iyo aad garanaysaa si xawliya ku socotaa, si xawliya oo degdega weliba. Kolkii hore waxaan ka filaynay waxyaaba yaryaroo maad aragtay yaa soo dhex galay baa lalahaa oo dee matalan muddo yar qaadanaysaa, laakiin iminka waxay u eg tahay in bisha December aduu sanadkan intaanu gelin, sanadka in 26 intaanu gelin, 90% haddayba ka badnayn Somaliland waa la aqoonsanayaa. Iminka laba jaraa'idadoo aad u waaweyn baa ka qoray oo horteedaan magaranaysa yaalla. Waxaa ka mid ah mid waxay tidhi "Somaliland recognition, US, UK, Israel and Gulf bloc pose for historic shift." Kolka iyagoo taariikhda galaya bay yidhaaheen markii ugu horreysay in waxaana qortay Middle East 24 yaa arrintaa ka qortay. Waa ilaa 21 waddan weeyaan. Kolka waxay rabaan oo weliba waxay sheegayeen sidaad adig iyo ninkii kale maalintii dhawda samaynayseen Axmed, waxay doonayaan inay ku biiriyaan arrinta maad aragtay Abraham Accordka. Kolkaas even Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland arrintaas si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi aqoonsigii uu soo dhow yahay. Wasiirkiisii arrimaha dibadda for the first time isaguna he give hint bay siiyeen. Kolkaas Somaliland waxay u eg tahay in jaraa'idkan wuxuu yidhi is on the verge of historic breakthrough over two dozen country. Kolka muddo dheer iyo Somaliland arrintan sugaysay iyo waxyaabo badan oo dee magaranaysa soo darsaday. Matalan waxaa jira in jaraa'id kale oo jaraa'id lama odhan kare, waxay research bay sameeyaan, waxaa gacanta ku haysaa Maraykanka gacanta ku haya in anu saan ula socdo, waxaa la yidhaahaa ICG, magaranaysaa. Kolka iyaguna wax maqaalo dheer bay ka qoreen wiigan oo ugu magac dareen "Retooling the Trump Administration Somalia Policy". Kolka iyagu saddex ilaa aad u afar qodob bay soo saareen ay leeyihiin marka ugu horeysa in Somalia iyay ma garanaysaa dee khalaas ya waxay yidhaaheen they have to ma garanaysaa in good faith, nacam, si wanaagsan waa inay dialogue ula galaan, laakiin arrintiibaa dee faraha kasii baxday. Ta kale waxay sheegayaan oo kale in dowlad goboleedyada maad aragtay iyo Soomaaliya waxa ka iyo dee dowladda federaalka waxa kala haysta in xaggan matalan waad la socotaa in Gedo waxa ka socda, Puntland imika waxay ku hadlaysay maalin dhaweyd madaxweynuhu Deni kolkuu khudbadeynaya wuxuu ku hadlayay adigii for the first time ayuu Somaliland uba almost u aqoonsaday. In arrintan kale ay soo qaadeen ICG waxaa ka mida waxay yidhaaheen the status of Somaliland, waa questionkeegu hangs over the question of stability in the Horn. Waa meesha keliyaata ee nabada ma garanaysaa. Kolka nacam waxay u hadleen oo kale to support Somaliland independence na it grows maalinba maalinta kadib yes iyay aad usoo laba kaclaynaysaa, so does the in la taageero. Ta ugu dambaysa een ka hadli jirnay inakuba waxay yidhaaheen The US should urge Mogadishu to consider preparing steps toward a conversation with Al-Shabaab. Saad ula socoto maxay ahayd in Cabdifataaxow, waxa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladihii hore oo dhan waxay odhan jireen dhibaatada ugu weyn, magaranaysa, Al-Shabaab. Haddii dee waxna taageera haddaan weyno, Geeska Afrika oo dhan dee wuxuu noqonayaa meel dee faraha ka baxda. Imika tii yaa taasi dee adduunka wax kaga heli jireen, tiina way dhammaad khalaas. Kolka Maraykankana dee waxaan in lagu ceshoon maayo, Maraykankuna way ka soo alaabtooda way ka soo qaateen. Xaggan kale waad la socotaa Ethiopia ay si isku yihiin, waxyaabo badan baad isku biirayn. Kolkaas Somaliland arrintooda waxaa soo dedejinaysaa waxyaabaha oo dhan oo u arkaya Somaliland kow meel stable ah oo ma garanaysaa, laba waad la socotaa Berbera oo de aad iyo ta kale ugu weyn oy Ethiopia iyo Abu Dhabi iyo waddamadaasoo dhan iyo UK iyo ay dabada ka wadaan iminka oo doonayaan Somaliland. Dee waa wax iska walaal, muddo 34 sannadooda ayay Somaliland jeelka ugu jirtay waddan aan adduunka jirinba oo ma garanaysaa Soomaaliya la yidhaahdo. Kolka taasaa keentay imka ina adduunkii, ma garanaysaa, Somaliland indhaheega ay soo jiidato oo adduunkuna waad la socotaa dhibaato weyn baa ka taagan maanta adduunka, sidii hore maaha. Kolka dan loo dhaqaaqaa la garan layahay, ma garanaysaa, wixii dee waanaka kolkasta ka hadli jirnay wixii laga dhaxlay gumaystayaasha ee dowladihii yaryaraa ee maanta waan ka hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle kale, dadka ay meel ku xidhaan oy waxay doonaan ku sameeyaan, wixii farahay ka sii baxaysaa. Kolkaas Somaliland waxay noqotayba mucjiso maad aragtay lagu daydo oo adduunkana, ma garanaysaa, laga iibin karo oo la yidhaha okay, Africa maanta waa waddanka 1.4 billion weeyaan, boqolkiiba, ma garanaysaa, 70 waa dhalinyaro. Waxa ka socdoo dhan waa adiga arkaya maanta Africa isbeddel weyn bay ku socotaa. Maaha sidii waagii hore in la yidhaaho resourcega baan qaadanaynaa oo ininkii oon finish product ka dhigno nii soo celinaynaa, ciyaalkiinuna badaha ku dhammaadaan, hanoo yimaadiin oo hanoo shaqeeyaan. Tii waa laga baxay makola.
Waa tahay Ismaaciil, kolley qodobo kale oo la xidhiidha Somaliland waynu kusoo noqon doonaa, laakiin wararka ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah in baarlamaanka dalka Jabuuti uu maanta dabarkii ka furay Ismaaciil Cumar Geelle qodobo caqabad ku ahaa, sida ay falanqeeyaashu sheegayaan, oo ay dhici karta inuu madaxweyne Geelle markii lixaad soo sharaxo isagoo da'diisu 77 kor u dhaafayso. Qodobada la ansixiyey, Ismaaciilow, iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama doorka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lahaa, maxaad war ka haysaa?
Saad ula socoto, wallahi weegagan waxaa jira waxyaabo badan oo Jabuuti hadheeyey baa jiray. Iman waxaa la sheegayaa inaan laisku dayey inaa, ma garanaysaa, kudataay oo kale, ma garanaysaa, afgembi oo kale ina yaanan u maqlayay. In Ismaaciil Cumar Geele, saad ula socoto, in wuxuu arrintan u sameeyey ahayd 210kii kolkii dastuurkii hore uu bedelay. Wuxuu sameeyey nimanka ay hayeen ee mucaaridka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Aadan Rooble Cawaale oo kale, ninka kale, ma garanaysaa, Ismaaciil Geedi. Nimankaasoo dhan iminka dee ilaa naxariista kulligooda hawaday ka baxeen. Kolka qodobka ugu horeeya ee dastuurka waqtiga ku soo daray uu ku xakameynayey nimankaasu ka sii hordegayey. Kolka wuxuu lahaa qofka hadduu 75 jir jiro ma kama qayb galayo. Laakiin maanta dee isagii waxaa la yidhaahaa dee hadday, ma garanaysaa, hadduu xanuun iyo mood hadduu ku dayn dee cimriga ku dayn maayo, isagiiba, ma garanaysaa, ilbaabkii aqalkiisa ugu soo gashay. Kolka waa inuu bedelo saa tiri matalan lix goor buu, waa kii lixaad buu soo sharaxayaa. Somaliland iminka shan madaxweynaha isbedeshay, Maraykanka lix madaxweynaha isbedelay intaa uu meesha joogay. Ethiopia matalan waxaa isbedelay Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, Desalegnkii prime ministerka noqday, Abiy, isaga iyo ninkan kale Isaias maahine dadka kaloo dhan, garanaysa, wax way isbedeleen. Isaiasna 1993 kolkuu meesha qabsaday ilaa maanta isaga unbaa maamula, garanaysa. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle iminka waxaa soo wajahday dastuurkana qodobka 23aad iyo 24aad iyo bedelayaan. Kolka laba qodob baa ku jira. Qodob waa qodobkaasaa tiri adiguba xakameynayey cimrigiisu imika uba dhaafay, sare buu dhaafay, kolkaa isagana fursad siisa. Qodobka labaad kale waxa weeyaan
Ka kale, Ismaaciil ugu.
Ha, ka kale waxa weeyaan Kan ma garanaysaa in gabadhiisa ayuu doonayaa inuu ka dhigo, maad aragtay, in ay soo gasho. Kolkaa gabadhiisu waxay leedahay waa double citizen, waxay tahay Faransiiskana way u dhalatoo kale way tahay, Jabuutina way tahay. Taana waagii hore wuxuu sameeyey nimanka mucaaridka isaga kasoo horjeeday waqtigaasi ayuu ku xakameynaya oo qodobkaa loogu biiriyay oo qof laba jinsiyadood leh kama qayb qaadanayo. Imika tiibay doonaan haddana inay bedilaan. Qodobka labaad ee maanta bedilayana waa taa saad ula socoto. Kolka waa la iska arkayaa maanta goor dhaweyd waxaa la yidhi dee waa dictator, ma garanaysaa. Waagii hore imika election ka hore u qabsoomay 97% ayuu ku guulaystay bay yidhahdeen. Kolkaa way iska caddahay ina maad aragtay ay arrimuhu isaga uun gacantiisa ay ku urureen, sidaa Isaayaas oo kale weeyaan.
Waa tahay, Ismaaciil owo, laakiin dhinacan kale markaynu mucaaridka eegno, mucaaridka Jabuuti waxaad moodaa in ay meelaha dibadduun kasoo qalqaliyaan oo ay kasoo hadlaan. Maxaa dhacay oo loo waayey mucaarid ee gudaha dalka Jabuuti jooga oo matali kara aragtida dadka shacabka? Markaana waxaad moodaa marka laga eego dhinacyo badan in dadka gudaha jooga aragtidoodu wax badan aanay kala duwanaynin. Marka maxaa keenay inay mucaaridku ay kasban waayaan shacabka?
Eeg, wax weeyaan horta ta ugu horeysa waad iska taqaanaa Soomaali, waxa la hadhay dee Soomaali waxaa lagu saleeyaa waa qabiil. Kolka qabiilkan Ciisaha eeg labay u kala baxaan waaweyn, qolooyin kalena way leeyihiin. Fuurlabaha qoladan la yidhaahyo kuwan mamaasanka ayaa meesha isku haya. Kolka mamaasanku 90% iyo in ka badan waxay degan yihiin xagga Ethiopia. Ethiopia ka yimaad, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle de xaggaa ka yimiday, laakiin mamaasanku way ku yaryihiin xagga deegaankuma leh xaggan Ethiopia. Xaggan Somaliland bay ku leeyihiin iyagu, oo iminka de saad ula socoto Xasan Guuleed madaxweynihii hore xaggaasu ka yimiday. Kolka taasaa laysku hayey. Kolka nimankan eeg macaaridka boqolkiiba sida iminka Aadan Rooble Cawaalo kale, Yaasiin yaabihii ma garanaysaa haysan jiray booliiskoo kale, nimankaasi waa niman dee ma garanaysaa fuurlaba ah. Kolkaa nimankaasi ayaa iyagu eeg khaladkii sameeyeen ugu weyn waxa weeyaan Jabuuti maad aragtay, Jabuuti taariikh ahaan haddaad dib u eegtid waxaa la sheegi jiray inay Canfarta iyo Soomaalida ay leeyihiin. Kolkii dambena le Code des Afars des Issa baa loo bixiyey si dee nacam loo kala qaybiyo maad aragtay xaggii Faransiiskii. Aduu eeg Canfartiina kol kastii imka Fruudka maad aragtay xisbiga Fruudku dagaal bay ku jiraan dee imkadan Tajuura way doonayaan inay qabsadaan, waxyaabo badan oo isbeddel weyn baa socda. Kolkaa Fruudkii iyo kuwii kale dee qoladan kale iyagu u badan ma garanaysaa in kuwan oppositionka ma midoobi karaan, because kuwii baa doonayn inay si fiican ma garanaysaa ay u ark. Iyo dee matalan Carabtii baa ku nool, waxaa ku nool Isaaq baa ku nool, waxa ku nool Gadabuursi baa ku nool, dad kale kala gidisan baa ku nool. Kolkaa nimankan mucaaradku ta ugu horeysa waxay kasban waayeen oy alliance gaashaanbuur la samaysan kari waayeen dadkii kale. Kolkaa Ismaaciil Margeelena taasuu ka faa'iidaystay maad aragtay. Kolkaa taasuu ka faa'iidaystay, taas waa mid weeyaan. Ta kale eg Faransiisku ma rabo maad aragtay Jabuuti inay gacantiisa ka baxdo. Imikadan aan kula hadlayo adduunka eg Africa oo dhan waa laga soo tirtiray, ma garanaysaa, Burkina Faso, Mali, meelihii Faransiisku ay ku lahaayeen gumaysigoo dhan waa laga soo ma garanaysaa laga soo caydhiyey, oo even Ivory Coast ugu dambeysay military campka waa la xidhay. Meesha keliyaata ugu dambeysay leeyihiin waxa weeyaan waa Jabuuti. Kolka adoo haddaan kuu soo gaabiyo nimankan maad aragtay in mucaaridku iyagaa la iman waayey maad aragtay. Waxa weeyaan kolkaad dee doorasho samaynaysid dadkii ku noolaa dhulka waa inaad kasbatid, waa inaad soo jiidatid. Taa iyagu waxay moodayeen inuu keligood, even waxaa kolkool dadkan kale iyagaaba sii eryaba, waxay odhanayaan matalan adu waxaa tahay qoladaasu xaggaas aduu dhalatay xaggaa teg oo kale maad aragtay. Waxyaaba dee dadkii sii didinaya. Anu dad badan waxaan la sheekaystay, waanan kuu sheegay xaggaasan iskuulka wax ku bartay, 6 sannadood baan ku noolaa, nimanan badan oo saaxiibanahoo ilaa even ministarro gaadhaa jira. Kolka dadka kolkaan la sheekaysto nimankan eeg program cleara oo ma garanaysaa ay rabaan iyay la iman waayeen. Taasaa Ismaaciil Cumar Geelle siisay fursaddan inuu sii maamulo meesha.
Bal ka waraneen kolley dee madaxweyne Geelley iyo hogaamintiisu sidaasi dalka Jabuuti dee nabad buu soo ahaa, siduu doonaha u soo maamuleen. Bal ka waran mustaqbalka, maxaa laga filan karaa dalka Jabuuti
Waxaa la yidhahdaa meelaha dee dadka Soomaalida ku nool yihiin ee nabdoonaa muddada intaa leeg tan iyo isticmaalka kadib. Inta kale Soomaalidu way burburtay. Marka laga yimaado labada ku kala jira Kenya iyo Ethiopia, marka laga yimaado dee Soomaaliya waa tii burburtay. Mawjadahani ama kacdoonadani qaaradda Afrika iyo Carabtana waa tii isbedbedel badan ay ka dhaceen. Hogaamiyaashii muddo dheer joogayna waa laga takhalusay. Markaad maanta eegta musawirka ay dalka Jabuuti leeyahay, hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle, mustaqbalka maxaa laga filan karaa?
Eeg, marka ugu horeysa even Ethiopiadan, ma garanaysaa, jaarkooga ah iminka dhibaato weyn baa ka taagan. Kolkaan Ethiopia gallo waan ka hadli doonaa. Guud ahaan maaragta Africa dhibaatadan dadka haysata waa dhaqaale xumada maaragtay. Iminka Jabuuti oo kale waxaa ku nool 1 milyan, 70%, maaragtay, 70% waxay ku nool yihiin, according to the World Bank warqadaha ay soo saareen, poverty level kuuga hooseeya ku nool yihiin. Haddana Jabuuti lacagtay hesho maad aragtay, iska daa inta kale oo dhanba, Ethiopia waxaa ka soo gasha ilaa $1.5 to $2 billion sanadkii. 50% waa biyo la'aan, 50% waa electricity la'aan. Labadaana waxay ka helaan Ethiopia ka helaan. Kolka ta ugu weyn ee dhibaatada keenaysa waa dhaqaalihii maad aragtay. Dadkii eeg, dad waxaad arkaad la sheekaysanaysaa kule maanta dee ma garanaysaa guri ma karaysan karo, ma gurigaan lacagta ku bixishaa, ma maciishadan adu dadkii eeg dhaqaale xunba ayaa is hortaagay. Ta kale eeg, wuxuu rabaa iminka Ismaaciil Margeele laba wax buu rabaa. Mid, hadduu doono, hadduu de isagoo caafimaadkiisu sii hagaago, iminka aad buu xanuunsanayaa baa la sheegaa, inuu ninka eeg wuxuu doonayaa for the first time waxaa jira Nagiib, ma garanaysa, Kamil ninka la yidhaaho, waxaa dhashay xaaskiisan, I mean gabadhan uu qabay markaa yaa dhashay, ma garanaysaa. Ninkaasi waa waxaa dhalay ninkii ugu caansanaa ee 1977-kii waxaa la odhan jiray the only PhD, ma garanaysa, ee haysta isaguu ahaa Cabdalla Kamil. Wuxuu ahaa nin wax bartay oo the prime ministerkii, well educated, flamboyant buu ahaa, nin dee articulate ahaa oo dee siyaasi ahaa. Ninkaasaa, ma garanaysaa, inankiisa Nagiibka oo maalintii dhaweydaya waad la socotay United Nationka labadooda way garab fadhiyeen, gabadhiisu iyo ninkaasi uu dee his grooming uu sii tababaraya maad aragtay in la soo gasho. Kolka solutionka unbaa ani ila ah, xalkaa unbaa ila ah. Eeg, Cafartiina waa lasoo jiidan karaa, dadkii kale ee Soomaalida ahaa ee ku noolaana waa lasoo jiidan karaa haddaa ninkaasoo kale laga dhigo. Eeg iminka matalan waxaa jira sida iminka Toosh oo kale, ma garanaysaa, in Cabdiraxmaan Bashiir oo kale, dadkii dee aad uga faalloonayay ilaa shalay maanta doraatole uga faalloonayay, haba yaraatee dadkaa kale ma soo qaadayaan, haba yaraatee magacoogana ma soo qaadayaan, dadkii kale inay pictureka ku jirin oo kale laga dhigaya. Kolka iminka waa inay wax ka bartaan eeg sida Somaliland oo kale.
Maxay soo qaadayeen?
Somaliland
Maxay soo qaadayeen oo keliya?
Waxayna soo qaadin nimankan iminka matalan Cafarta ma soo qaadayaan, heerkay nacam doorkay ka ciyaari karaan. Dadka Isaaqay ku nool dee ee aad bay ugu nool yihiin, dadka Gadabursigu way ku nool yihiin, Carabtu way ku nool yihiin. Baayac mushtariga ugu weyn eeg 1977kii kolkii ay gobonimadeeda Jabuuti qaadatay kulli waxaa iska lahaa dadka qolooyinka kale. Matalan Isaaq waxay ahayn the leading dadka dhaqaalaha haysta, waxay ahayn Carabta ugu tijaarsanaa meesha. Dadkaasoo kale lama soo qaadayo maad aragtay. Kolka arrimahaasaa kol kastiba dadkanan kuu sheegay dee dibadda jooga ee even siyaasaddii ka faalloonaya ma soo qaadayaan. Kolka waxay ku tusinaysaa nacam arrintii horeen kuu sheegayay ee la soo jiidanay dadka. Kolka adu Jabuuti kolkaad eegtid maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelena eeg, kolkuu dhibaato galaba wuxuu sameeyaa waxaan la yidhaaho siyaasadda extrapolation, matalan waddan kale u boodaa. Iminkana wuxuuba helayba meel dee failed state oo Soomaaliya. Iminka Carta two yaan soo samaynayaa buu kuleeyahay. Wixii 25 sannadood lagu sameeyey Carta ee dee fashilantay ee clanka ku bees qabiilka ku beesgaraysana, tii baan ma garanaysaa board kaga jafaynaa oon samaynaynaa maanta. Taasuu ka hadlayay uu yidhi dib baan u dhistay, hase waan ka hadli doonaa. Nacam adigu waxaan leeyahay go ahead.
Wararka qaar wararka qaar ayaa, Ismaaciil, waxay sheegayaan in taa laftigeega uu Farmaajo ku gacan saeyay.
Ha, sax weeyaan. Ha, qoladan maad aragtay even qoladan maad aragtay iyagu eeg nimankan Daaroodku waxay u yar arkaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu xaglinaya xaggan, iyagu dee qabiil bay ka soo qaadaan oo Hawiye u xaglinaya. Gabadhan even uu wado waad la socotaa, ninka Saajin la yidhaaha xagga Hawiyaha ninkaasaa qaba. Kolka de waxaa la doonaya empire in la dhisa maad aragtay. Kolka allianceka de gaashaanburtaa jirta iyay ka biyadiidsan yihiin. Waxaana dee saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waxaan waa qabiil bay ku salaysan tahay. Kolka qoladana ma aqbalayaan ee kuwana ma aqbalayaan.
Waagii horena dad badan oo magaranaysa sida imka Afyar oo kale, ninka waa nimanka ugu caansan ee intellectualka ee Soomaalida dee Soomaaliya kasoo jeeda, wuxuu leeyahay arrintii, ma garanaysa, Carta waxaa lagu fashilay qodobadu amin ka hadlaya kolkuu scholar limaarka journaalada ku qoro, maaha jaraydada caadiga. Wuxuu ku leeyahay kow, sidii Somaliland oo kale from bottom up lama samayn, xagga hoose lagama soo unkin, lama samayn oo kale, guudkaa laga keenay, top down baa lagaga keenay statekan la sameeyey. Laba, waxaa la sameeyey oo kale dadkii lagama qayb gelin buu ku odhanayaa, nacam dee civic society, dadkii shicibkii caadiga ee dee awooddu ka go'aysay lagama qayb gelin, ee waxaa la sameeyey niman elite oo intellectual ah oo ilaa maanta dowladdu ay ku salaysan tahay ayaa meeshii qabsaday. Kolka imika waxaaba la yidhaahaa boqolkiiba, ma garanaysaa, 95 ministerada maaragta Soomaaliya waa dad dibadda ka yimid, diaspora. Kolka arrimahaasoo kale kolkaad eegtid ayaa nacam dee arrintii Carta madib bay usoo labakacalaynaysaa. Ta ugu weyn ugu dambaysana waxa weeyaan 4.5 dad baa laga dhigayaa, dad baa laleeyahay half baa tiin inagu. Kolka arrimahaasoo kale isku diidayin. Adu mustaqbalka maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu waxan wax ka bedeli waayo oo qoladan Canfarta soo jiidi waayo, wax balance gareeya u baahan tahay. Iminka waxa kalaata isku haya waxa weeyaan waa in Faransiiska oo dee saan ku yidhi waa militariga beeskii ugu dambeeyey ku lahaayeen Africa. Hadday iyaguna iminkaas Jabuuti Ethiopia iyo xiriirka maanta ka dhexeeya ee Abiy iyo mintan Macron inkastoo dab ku socdaan, ma garanaysa, oo dee isaguba uu prime ministerkiisii la bedelay oo waxyaaba badan ay ku socdaan, qoladan Ethiopianka maariinkan waan ka hadli doonaaye iyagaa tababaray, wayna isku soo dhow yihiin. Maariin iminka Faransiisku waxay uga dhow yihiin iminka Jabuuti iyo Ethiopia u dhow yihiin maanta.
Waa tahay Ismaaciil, wararka qaar ayaa iyaga laftigoodu sheegayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo dhaweysanayo dhinacan qoomiyadda Canfarta, markuu Ismaaciil Cumar Geelle ka fogeynayo. Arrimahaasi sidee wax uga jiraan?
Eeg wiigan wuxuu sameeyey, eeg wiigan in laba shiro waaweyn baa la qabtay. Mid waxaa lagu qabtay Baale meesha la yidhaaho ee xaggan Soomaalida dee wayba u dhowdahay maaragtay, oo Baale waa meel dadka in Muslimka ee Oromadu degan yihiin. Waxay leedahay meelo waaweyn oo sidii ma garanaysaa in waxaanay afxabashu yidhaaheen washa. Kolka meelihii bay ku shirayeenba dadku kaxeeyey for the first time. Aadan Faarax oo kale uu ka reebay meeshii, in Cagjar oo kale, wixii Soomaali oo dhan uu ka caydhiyey. Canfartiibu xagga shirkii bay tageen. Nimankii ugu waaweynaaye Oromada ee sida dee waagii horena ka mid ahaa dowladdii Malas, ee sida imika matalan nimankii retire garoobay waxaa ka mid ahaa Sufyaan. Sufyaan wuxuu ahaa 27 sannadood buu ka ahaa ministerka xagga dhaqaalaha. In Junedin Sado ninka la yidhaaho ee ugu khatarsan ee dee xaggaana u dhashay, meeshaana ugu dhashay ninkaasi oo geologist ayaa meesha ka hadlayey. Waxaa ka hadlayay oo kale Lencho Bati oo kale. Aduu nimanka waaweyn ee Oromada ee ugu cad, magaranaysaa, ugu cadcad nimankaabaa joogay. Waxaan oo dhanna waxaa la kukaraynayay kolkii dambe shirkii u dhammaaday waxaa la tegey. Kolkii dambena waxaa loo diray Getachew Reda iyo waxaa la socday Tsadkan, labada nin ugu caansan xagga Tigrayga. Labada nin iyo Ridwan Xuseen baa loo diray meesha Bore la yidhaha. Bore waxa weeyaan waa meesha suudinta ay ku kulmaan Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti. Kolka waxay yidhaaheen, waxay warqaday soo saareen yidhaaheen kow, waktigii ma garanaysaa Malas ee dee 1993kii ee qoladan ma garanaysaa Eritreanka xorriyaddooda la siiyey, waxaa lagu ma garanaysaa lagu beesgaraysay. Waxay yidhaaheen waxay ahayd taariikhdii Italian colony. Italian colonygana 60 kilometer buu ahaa, laakiin ilaa Bore waxa weeyaan waa 71, 11 iyaa ku biiraya. Adu inaan hadal kugu daalinaya, Birhanu Jula u hadlay, xaggaa way ku shireen qoladii ma garanaysaa Afar Democratic waa dhaadhoweyd. Iyaguna waxay yidhaaheen ciidamadoodii ay tababareen way wixii oo dhan way dhamaysteen trainingkii wiigii hore, qaar baa galay meesha. In ta kale ku dhex jirta waxa weeyaan ninka la yidhaha Tsadkan iyo ninkan kale.
Halkay galeen ciidanku?
Waxay galeen xagga Casab, maad aragtay, ee suudinta u dhaxaysa Ethiopia iyo Eritrea, xaggaasay ka galeen meeshii oo ciidamay gasheenba. Kolkaa dagaal weyn ma bilaabin, waxbaa lasu yartu tuuray, haddana wuu joogsaday wixii. Kolkaa way ugu tala galeen. Iminka eeg, shalay toole waxaa hadlayey Birhanu Jula. Birhanu Jula waa hadlayey, waxay xuseeyeen ino mari in ciidamada badda, ma garanaysaa, 118 Nacam, ka dambaysa iyo nacam celebrationkaasay samaynayeen. Kolkaa muxuu yidhi? እኛ በባሌ ወይ በቦሌ. Waxay nacam waa maamaa, ma garanaysaa, Xabashi oo kale ah. Baale hadday noqoto iyo haddaan Boole airportkooga noqotoba, saan ku gaadhnaba Badda Cas waanu gaadhaynaa, dhulkaygana waan gaadhaynaa. Waagii horena waxaa sameeyey nimankan Tigreega, imply buu ugu sameeyey. Wuxuu yidhi nimankan Tigreega waxaan ka dambeeyey. Adigu guud ahaan kolka la isku soo xooriyey, waxay rabaan inay galaan oy dagaal ku qabtaan. Shirka weynee, ma garanaysaa, qoladan Ridwaan Xuseen iyo nimankaan ay ku shireen waa dadkaas sidii loo prepare dagaalka loo geli lahaa.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.